Deegaanka Xamarta ama Durdurka Cadda ee ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal ayaa waxaa si rasmiya looga furay xarunta daryeelka hooyada iyo dhallaanka ama loo yaqaano MCH-ka. Xaruntani caafimaad oo iska kaashadeen ama hirgelintiisa ay lahaayeen dadka kasoo jeeda deegaankaas iyo Bangiga Horumarinta Islaamka ayaa waxaa sidoo kale la socday ambalaaska ka howlgeli lahaa xaruntaasi caafimaad. Xadhigga jarka xaruntani hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Xamarta ayaa waxaa kasoo qayb galay isku duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse, mas-uuliyiinta Bangiga Horumarinta Islaamka ee gobolka Awdal, gudoomiye ku-xigeenka degmada Baki, qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Baki iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadani kooban oo ka qabsoontay xarunta ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay kana mahad celiyey gudoomiyaha deegaanka Xamarta iyo odayaasha deegaankaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahadle. Mahaddaqa labaad waxaa leh Bangi Islaam oo Jimcaala ka socda oo noo qabtay ambilaas, noo keenay, guryahaa noo dhisay, waxaanan nu heli karin noo qabtay. Intaa kadib maamulka degmada oo nagala shaqeeyey, waxaa kabtanka adeerkay ku daraya in lix awr taa waxaan ka leehay lix baad sheegaya, 10 baan bixinayna. Waxaan se halkan fariin uga gudbinayaa dowladda Somaliland ee madaxweynaha Muuse Biixi madaxweynaha ka yahay iyo wasiirada caafimaadka. Wasiirka caafimaadka waxaan ka codsanayaa dhismaha MCH-ka in baa ka dhiman, annagu in baan ku darnay, Banki Islaam Jimcaalana inta badan buu ku daray, ambilaaskana wuu noo keenay. In hawsha intii ka dhiman inay wasiirka caafimaadku inuu qaado noogu daro.
Waxaa kaloo sheegaynaa hawshani way furantay, ciddii bilowday khayr Allah siiyo, waxaana laga sugayaa wixii ay ku dhaqaaqi lahayd iyo sidee u taakulayn lahayd ee dadka. Waa madax hawl madaxeed baad gashay, khayr Allah idin siiyo. Dhammaystirkeegana ciddii hawshaa gashay ayaa looga fadhiyaa insha Allahu iyo ciddii kale ee wax ku darsanaysa.
Laakiin isagu wuu ka mudan yaho gurigu dhiso ninka lahaa, ninka adhkiisa la arsanaya horta nin walba ka mudan. Ilahay baana ka abaal siin kara. Bulshada oo dhanina waxay soo dhaweynaysaa ninkay aadka hay-addii baa la socota, Baan Islaam yaa la socota, inta ugu badan, inta xiisaha badan loo sii qabaa. Iskuduwihii degmadaa la socda, gobolkaa la socda. Waxaa lagaga xiisaynayaa Jimcaalo oo ka socda hay-addii. Aad baan idinku mahadnaqaynaa gebigiinaba.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay Nuur Aadan Shirdoon oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta gacanta weyn ka geysatay sidii ay u hirgeli lahayd xaruntani caafimaad ee baahida weyn ay u qabeen dadka deegaankaasi, gudoomiyaha Baanka Horumarinta Islaamka ee gobolka Awdal Maxamed Jimcaale, xubno ka tirsan xafiiskiisa iyo mas-uuliyiin kale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan soo dhawaynaynaa cid kasta oo wax ka geysanaysa, cid kasta oo gacan ka geysanaysa. Sida runta ah way badan yihiin MCH fara badan oo la furayo oo aan aragnaa way badan yihiin. Wuxuu kaga duwan yahay MCH-kani lacag qurbe ka timid meel kama soo gelin. Lacag oo la odhanayo ciddii qurbaha lacag ku leh ma jirto oo wax soo geliyeen. Tala qurbe ka timidna kuma jirto, tala cid kale ka timidna kuma jirto. Waa tala dadka deegaanka ka baxday oo aas-aaskeega iyo dhaqaajinteeda ay lahaayeen. Ana lagama maarmaana inigoo og inta hooyo iyo ilmo yar oo dhalanaya dhib ku gaadhaysa, adeeg la'aanta ka jirta, waxaa oo dhan inigoo og, maanta waa la baahi tiray, waa laydin baahi tiray. Ambalaaska halkaa joogaa ma joogo gobolka iyo meelaha kale ee gobolka, meel lama joogo ambalaaska maanta halkaa joogaa.
Markii anagoo Bangiga Islaamka ah ama ka soconna aanu qiimaynay ama eegnay, waxaanu isla garanay in meesha la keeno ambulance weliba ah kuwa ugu dambeeyey ee ugu wanaagsan, lehna imkaaniyaadkii ama waxyaabihii loogu talagalay in qofka xanuunsanaya ama bukaanka la siin karo. Saad maqasheen, wuxuu leeyahay oxygentii qofka markuu ku adkaado naqasku lagu xidhayay intaan dhakhtarka la gaarsiinin. Wuxuu leeyahay sariirtii la saarayey, wuxuu leeyahay waxyaaba fara badan oo kale. Gaariga laftiisu waa cusayb oo sanadkii maanta aan ku jirno ayuu soo baxay, waa 2020 oo waa gaarigii ugu cusbaaya yimiday. Intii dekada uu soo soconayay unbaaba la kaxeeyey oo la watay.
Kaasaana maanta muhiimadda koowaad noo ah inaan wareejino. Waxyaaba badan oo aanu ka qabanay way jiraan halkan oo malaa waxay taagan tahay maanta dhan kastaba haddaan dayo waxa dhiibay baa yaal ya oo xaggan haddaan eego dhismahan caafimaadka ee maanta taaganahay, Bangiga Islaamka intaa caddaankiin hor taaganahay isagaa sameeyey, kan kale naga soo jeeda isagaa sameeyey, kaalkaa iga muuqda isagaa sameeyey.
Hal mid oo dardaaran oon odhan lahaa dadka deegaanka, waxyaalaha maanta amba inigu aad soo kordhiseen amba Bangiga Islaamku igu soo kordhiyey, mas-uuliyaddeeda iyo dayactirkeygu inigaana laga fadhiya. Maanta laga bilaabo gacantiinuuna soo galaya, iyuuna noqon wixii waxaa la idhahdaa baabuurta dowladda ee GT-ga inta badanka lexjeclada lagama qabo oo xoolo dowladeed. Marka xoolo dowladeed iyuuna niga noqon, lexjeclo gaara u yeeshaan leenahay.
Bangiga Horumarta Islaamku wax badan buu idiin qabtay oo tuuladan si gaara ugu qabtay, weliba taargad u noqday. Waa ayaan iyo nasiib aad dheertihiin tuulooyinka jaarka idinla ah ee dadkiinu nuuliya qaybo ka mid degan yahay. Haddaan ka soo qaadan waxqabadkii, waxqabadada waxaa ka mid a gurigaa soo jeedaa, waa gurigii loogu talagalay qaybta xanaanada xoolaha. Waxaa idiin hirgelay, idinku deeqay Bangiga Horumarta Islaamka. Dhiskan maanta harkiisa aan joognay aadka u quruxda badan leh ee dee dumarkaasi diyaarka u yihiin inay baahi badan oo Boorama loo geenay ama Baki ay ugu sokaysay ay kaga baxaan, dee isagaa idin hirgeliyey.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Baki, Dayib Xasan Raaga Cudad, waxaana hadalka soo afmeeray isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
7daas sannadood waxaan maalintii ugu nimidnay caafimaadka degmada Baki hal xanaano oo tamarteedu hooseyso oo ku taalla xarunta degmada Baki. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta oo aan joogno xanaanada furay. Anigu maaha Bakidu way qaybsan tahay, anu Bakida sare ee noogu jirta magaca Baki kuma xisaabtamo oo ma aqaano, laakiin Bakidaasi anigu maanta waa xanaanadii sideedaad ee shaqaysa. Waxaan odhan karaa horumar badan baa laga sameeyey. Halka meel xarun hooye iyo dhallaanku ku umulaan maalintii Baki oo keliya si fiican u shaqaynani jirtay, oon weliba hooyooyinku imanina ay jirtay, maanta waxa shaqeeya waa xanaanadii sideedaad oo active ee shaqaynaysa. 7 horaa maanta ka hor shaqaynaya. Waxaan soo gaadhnoo nooga horreysay kii oo aan jirin dhibaatooyinkii noogu darray caafimaadka u shaqayn lahaa, kii oo adeeg hal gaadhi oo ambalaas ayna degmadaa jirin. Alxamdulilah, waa gaadhigii labaad ee degmada soo gala.
MCH kan wuxuu ka mid yahay 38 MCH oo gobolka ka shaqaynaya ayuu maanta 39 ka noqonaya haddii Ilahay idhaahdo. Waana kii 39aad ee ka shaqayn doona gobolka. Markaa registrationkana marka horeba waan ku darnay, maantana furitaankiisi baanu joognaa. Dee inaan furno oon halkaa kaga tegnana noqon mayse, waxaan ballan qaadaynaa shaqaalihii oo kolley intiisii badnayd qaybi ay community-ga ay tahay, afar qof oo ka mida community-ga ay sii joogaan, shan qof oo xirfadlayaala na waan wadnay. Haddii Alla yidhaahdo waxaan ku wareejinaynaa deegaanka, dadkaana sidaad u soo dhaweyshaan unbay niigu adeegayaan. Goobo badan waxaan soo maray, dadku markay yimaadaan way shaqo tagaan, laakiin qofka shaqo tegaya waxaa ka muhiimsan ka loo shaqaynayaa qiimaha shaqada loo qabanaya ay tahay inuu ogaado. Hadday noqoto sida goobaha qaar aan ka soo maray, way shaqaysanayaan dadkaasi oo shaqay qabanayaan, ogow way shaqaysanayaan, xirfad bay leeyihiin, cilmigii bay haystaan, halkaa waxay uga yimaadeen dadkayna u adeegaan. Noqon mayso adeeg in la sameeyo freeya dadkana la daryeeli waayo.
Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, deegaanka Xamarta ee degmada Baki ee gobolka Awdal.